Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay qadan sharaftan ay ugu horreeyaan isimada, nabadoonnada, wasiirkii hore ee dowladda federaalka, haddana wasiirka Puntland, ex wasiirkii hore ee Puntland, odayaasha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, ustaadka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, agaasimaha warfaafinta baarlamaanka Puntland, bahda saxaafadda, culummada, kulligii waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadan qadadan waxay ahayd qada sharaf aan u suubiyey odayaashaan asxaabta nahay. Markii hore afar beelood oo ilmo Xijiijlaha bay ahayd: beesha Axmed Xijiijle Gumasoor, iyo beesha Allamagan Xijiijle ee Amartiwaaq, iyo beesha Maxamuud Xijiijle reer Waarag, iyo beesha Cali Xijiijle ayay qadadu ahayd marka hore. Laakiin hadda marti sharaf badan baa ka soo qayb gashay oo asxaaba oo harti oo dhan leh oo saaxiibo leh, iyo gaar beesha tale reer Xijiijle oo Bangax iyo Suldaan Siyaad iyo idinkaga fadhiyaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa qada sharaftana ka soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Ilaahay khayr hayna siiyo wakhtigii aad geliseen iyo juhdiga aad geliseen. Waxaan halkan rabaa inaan aad iyo aad ugu ammaano Wasiir Xareed Xasan Cali, haddana xildhibaan halkan ka ah, oo raggii xildhibaanadii dowladda federaalka ee Carta wax ka soo dhisay, soo yegleelay, wax badanna soo qabtay, wakhtigiisana geliyey inay Soomaaliya noqoto dowlad horumarta oo migle iyo sharafba yeelata. Wuxuu kaloo ahaa wasiir ku-xigeenkii howlaha guud dowladdii Sheekh Shariif. Wuxuu ahaa xildhibaan xildhibaanadii markii la heshiiyey qoladii maxaakiimta iyo qoladii Cabdulaahi Yuusuf iyo Xasan Xuseen, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Haddana waa xildhibaan Puntland ku matela beesha Gumasoor Xijiijle u fadhiya. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, xildhibaankaygii baa tahay. Cali Xijlana haddee xildhibaankoodii baa tahay. Amartiwaaq Xijle meesha xildhibaan kuma leh, adigaa xildhibaan u ah. Booskii Gallan Guuleed baanu kaa sugaynaa iyo wuxuu qaban jiray iyo ka badanba. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.